Dembiilana ma odhan karo, dembi ma lahana ma odhan karo. Qofku ilaa waa eedaysana uun. Marka la soo daayo dembigii lagu waayo, markaas odhan karaa qofka khalad baa laga galay. Haddii dembigii lagu helo oo la xidho, de waa marka waa dembiile. Haddii aan kiiskiisa iyo waxa lagu xukumay aan shaki ka qabnana, markaasaynu ka doodi karnaa. Laakiin kiiskii aan bilaabmin, babaadhidii aan weli soconba, waa khalad inaynu nahno makaraysa. Ee dhalinyaradan ciidanka kasoo baxday ee meelahan ka qaylinaysaa kamid ah, ani waxaan aaminsanahay in lacag lagu isbendigareeyey, waayo waxaas waxyaabaha yaqaanaan reer koonfurkaasi iyo dowladda Xasan Sheikh ee faashilka ah. Iminka already ciidamadii Axmed Madoobe la socday bay qaar kala hadheen oo lacag siiyeen oo laaluusheen oo ay kala soo hadheen. Marka dee waa sheekooyinkooda waxaasi kala qaybinta, waana inoo sheegeen Heritage Foundation. Odaygan yidhaahda professor baane hebel Cali Nuur la yidhaahdee, professorna maaha ee dee beenta sheega. Waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waa in la helo Isaaq ka dagaalama gudaha. Shalay Caliyare Cali mid la odhan jiray oo Farmaajo boorsada usii jiray baa soo qorayey ee dadkii Hargeysa soo baraarugaya. Marka waxaasoo dhan waa inaan maanka ku hayno. Marka arrimahaasaa jiraan, waan ku dheeraaday, raalli ahaada, intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad waa ku dhegeysanay, saaxib.
Waay.
Wacan baanu hadalkaaga uga boganay.
Waay, ina me waa lagaa horeeya, Libaaxow. Libaaxow, aad baad Muumin oo habar u mahadsantahay. Thank you, waad mahadsantahay. Soo dhawow.
Ragga ku sii daa ku hor inaada ragga.
Haa, inaad deme aadba nin baa tahay, raggoo dhan waa la horayaaye, hayga degdegin. Khadarow, soo Warniyow, reerka yaga waa wada iska guulwade.
Waa dhawaatay, waa sax weeyaan.
Reerka yagii dowladdii bay wada guulwadaynayaan. Waa reer wanaagsan oo dowladda jecel. Alla reerka iyagu dahabsana. Talow dowladdu sidaa war ma idinka haysaa? Tii horena saasay ugu shaqaynaya, tanna alla reerka iyagu dalka jecel ah. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Marka
Walaahi bilaahi, anu qofka muwaadinkan waan jecel.
Reerkiina waa kuwa inaada markaa.
Inaan waa reeraha Somaliland reer ka mid ahe, muudka ii gal.
Maya, dee ragga soo qaqabo oo balka qaar iga horreysay, anna ilin in yar baan ku darsanayaa.
Dee sawnigan inan baaban u yeedhay inaan muudka ii gal, waad mahadsan tahay.
Waa dhamaatay, haye haye haye, inaada waa ku dar.
Ah, soo dhawow Khadarow.
Waan dhowahay. Ninkii duuleen waa kaa soo qabsaday hadalkii shalayto ay sheegaysa Nomad. Maanta waa kuwa isku jawaabaya in waqooyi bari iyo qoladii kale ee Puntland ay leedahay lama tegi karo oo guddi doorasho iyo waxba toona looma diri karo. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa soo saaray, madaxtooyadana waa laga soo saaray. Marka iyagoo halkaa way isku haystaan. Qofkaasoo muurka gal, qofkaa muurka geli.
Wareedha, aniga muurkayga ku mashquula, dee hadal inaada.
Waar hedhe, adiga maxaa kaasi ah? Qofkan waaba tuuraynaa. Maxaa kaasi ah markaad leedahay ku mashquulin? Horta Khadar waa inaan saaraa, waa inaan alle waad remove garays. Khadar waa inaan aan saaraa meega bahalka. Ku soco, ku soco Khadar, waan ku saarayaa magacaagaan raadinaya imke. Oo ninka waa ma nin fudude.
Hamay uu dhameeye xitaa uu dadku wala dhegeysta horta in
Yaro deg deg baa ku jira.
Horta Muumin baa wax walba dhameeyey. Qoladaa maanta uu la kulmay wakiilkeenuna wuu sheego waa nimanka dee jaangooya siyaasadda Maraykanka. Marka halkaa ninka gaadhaana waa nin dal tegayunbaa gaadha, laakiin dalalka iyadoo dalalku dee hore u maray qaar badan baan gaadhinba oo aan teginba halkaa, oo aan meelaha Maraykanka laga gooyo siyaasaddiisa. Waana qolada soo afjarta Maraykanka amuurihiisa kolba 10kii sanadood wixii la qabanayo qorsheysa. Markaa halkaasoo guul buu ninkaas maanta lagu soo qaabilay, waana si wanaagsan ayay u dhacday. Laakiin halkaa Muumin uu sheegayo in Masar iyadu waxay shuruud bay ku xidho, waxay leedahay haddii biyahayga aad Niilka noo fasaxdin, annaguna bad baanu kula doonaynaa. Marka badday bixinaysaana oo badda Soomaaliya kuleeda waan kula doonaynaa, biyahana noo soo daa. Marka dee Soomaaliya weli waa haysataa, ay ku baadhaysaa Niilkii ay ku baadhaysaa weligeedba, ay doonaysaa inuu ay caawiso ay u dagaalanto. Marka taasi waa taa. Ta kale, nimankii meesha wada joogay ee fila Wardhiigle way kala gurteen. Waa kuwa media iska caaya. Xuub Caaro waa kaa leh sidii in Al-Shabaab taanu idin sifaynaynaa, oo weliba Axmed Madoobe iyo buu yidhi iyo Deni sida Al-Shabaabta ayaan sifaynaynaa.
Saasuu yidhi, wuu magacaabayba.
Ah, labadaa nin.
Marka wuxuu yidhi sida nimankii magaca lahaa baan safayna, magacooda inaga ilaaliyo.
Haa, ayaan sifeynaynaa buu yidhi. Marka si wanaagsan buu ayuu halkaa iyaguna dee maanta waa ku yidhi iyagaa wax walba socodsiin waayey. Marka Xasanna wuxuu ka tala haystaa nimankan berigii hore ee Farmaajo way shireen. Hawiye shir baa meel u yaalla, waxbaa meel u yaalla. Waxaa meesha u yaalla waxa weeyaan in iyagu Xamar xukumaan, nin kaloo Daaroodoo dambe inaanu iman. Taa meel bay dhigteen. Ama doorasho dadban ha qabtaan, ama doorasho hal qof iyo hal cod ha qabtaan, ama Xasan ha soo noqdo, ama cid kale ha timaado, laakiin nin dambe oo Daarooda inuu halkaa kusoo noqdo meel bay dhigeen. Habeenka xalay u tegey.
Waan garta.
Xasanna saasuu badheeray maanta, wuxuu ku yidhi doorashaan qabanaya hal qof iyo hal coda, cid aanu joojinayaana ma jirto. Xitaa beeshii caalamka ee maanta la hadashay saasuu ku yidhi.
Af buuxaba.
Haa, doorashaan qabanaya bur hal qof iyo hal coda, iminkaan ayaan meel walba u dirayaa. Deetna kuwii ugu horeeyey uu diray Hirshabeelle markii waa la afduubay ee guddiga doorashooyinka oo qol yar baa lagu xidho. Isla kuwii uu diray baa xidhay qayb ka mida oo aan doonayn inay qabtaan doorasho. Halkan in Koonfur Galbeed ciidan buu geliyo, nin buu ciidan u dhiibo, yidhi waa inaad ka hirgelisaa. Marka meel walba dagaal buu ku abuuraya, wuxuu doonay inuu dagaal yaa ku abuuro oo dabeetana sidaa doorasho muddo kororsi buu doonayaa, ayuu socdaa in loo muddo kordhiyo.
Haddii muddada loo kordhiyo ma ku heshiin karaa baad u malaynaysa?
Isagu muddo kordhisi buu doonayaa, 2 sano oo muddo kordhisa oo deetana yidhaahdo wax walba waan ku qabanayaa doorashada.
Arrinka waan ku saaray, dadka waad iska qaban kartaa, muudka waad saari kartaa, waad soo qaban kartaa, weliga waad remove garayn kartaa. Markaa ku soco.
Waan gartay, waad mahadsantay. Wuxuu doonayaa inuu meeshan isagu ka dhigto. Ninkii Turkiguna wuxuu u ballan qaaday, anaa meesha ku haynaya buu yidhi. Waanu dee habeenkii dhawatay nimanka ay wada hadlayeen wuu sheegay, aniga shidaalka ay soo baxaya, lacagtii aan dadkan iyo dhulkan ka guray waxaan siiyey buu yidhi in qarashkii baan ku bixiyey doorashada. Markaa nin noqonaya oo dib u noqonaya ma yihi. Maalintii dhawada ay nimanka way isku badheedheen, toos wuu sheegay ilaa uu xitaa garoon dhisayo diyaaradeed oo uu furayo shidaalka uu furayo. Markaa nin meesha dee samaystay oo isagu iska leh.
Reerkoodana ay soo ballameen.
Ha, nin meesha iska leh waa uu iska dhigay oo aan cidnaba u joojinayn.
Waan gartay. Markaa talow xaaladeed maxay ku damayn doontaa meesha?
Wallaahi dee in horta cid sidii Farmaajo intay qaataan, intay mudaharaad sameeyaan, ciidan sameeyaan, ay yidhahdaan
Maxamedow soo bax lama odhan karo.
Badbaado qaran ah dee ma odhan karaan soo bax. Mana sameyn karaan oo intay
Dowlad kale sida ay sheegayaan, dowlad kale ma ku dhawaaqi karaan?
Dowlad kale dee meelaha ka baxsan way ku dhawaaqi karaan, laakiin Xamar waxba dee Puntland way ka sameyn karaan, Jubbaland way ka sameyn karaan ya, laakiin dowladda
Laakiin halkay maamulaysaa weeye.
Ha, Xamar waa Xamar. Ninkaas imika siday u wadaan nimankii la socdayna way ku heshiisa, way isfeeraarinayaan oo nimankan bay doonayaan inay nimankan waalaan bay doonayaan.
Hadda Nimankan Hawiye waa la heshiis.
Haween nimankan Daarood bay doonayaan in la jiheeyo oo la jabiyo oo aanay mar dambe meesha kuraasta aanay iman meesha, iyagu inay xukumaan bay doonayaan. Iminkana dee maalintii hore dal aanu leenahay ayuu ka soo baxbay lahay. Marka iminka ar nin Hawiye waa kaase intuu ciidan sameeyo ha yidhaahdo Xasan oo ka soo bax. Kuwa kale maanta waxay ku hanjabayeen marka la gaadho 14-ka Abriil waxaa u dambeysa maalintii baarlamaanka, isagana waxaa u dambeysa 15-ka May, markaasaanu wax qabsanaynaa. Dee waloona eegana inay wax qabsadaan, laakiin wax laala qaban karaa ma jirto, waayo nimankii wax sameyn lahaaba dee way la socdaanba, habeenkiina way u tegayaan. Sheekh Shariif weli
Waa kuwe, waa kuwe.
Dhemka Sheekh Shariif oo kale maalintii loo dhexdhexaad buu ahaa, muu ahayn qalin cas kuma hadlin oo maalintii shirka la fadhiyey. Isaga waxaa la socday wasiirkiisii arrimaha gudaha ayaa la socday oo waxaa la socday wasiirkaasi waa nin Majeerteen ahaa, nin kale oo ogaadeenkii waa kii fadhiyey ra'iisul wasaaraha, waxaa fadhiyey kii waxbarashada oo Sheikhaala, waxaa fadhiyey wasiir xigeenkii, waxaa fadhiyey kii NNista kuldad bay soo fadhiyeen.
Kuldadaasi wixii isagu uu yirun bay lahaayeen oo may ahayn dhexdhexaad iyo dee dhinacna kamay hadlayn, dhinac bay u hadlayeen, laakiin may ahayn niman dee ragga isku jiidaya. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu doonayay markay qoladan kale jawaabeen inuu isku jiido oo dhexdhexaad iska dhigo. Marka waxaad ku cadaynaysa inaanu dee waxba samayn karin.
Kii Xamse isagu la socda.
Isagaaba badheedho oo yidhi anagu 3 sano iyo 6 bilood hawshii aan wadnay ma kama noqonayno. Wasiirka kii Majeerteenna wuu ku raacay, ka kale wuu ku raacay. Mid walba wuu ku raacay.
Maasha Allah. Muudka gal, waxbaad calaashanaysaa, maasha Allah.
Waa la soo gahay waxba badan.
Mid walba wuu ku raacay, moogtay. Markaa waxaa hadhay un isagana uu dambeeyey, ninkii ugu hore ugu dambeeyey hadlay buu ahaa Xasan Sheekh, isna wuu ku raacay. Deetna qolada kale hadalkii la wareegtay, markaa iyaguna way isku celiyeen oo way la yaabeen. Markii Axmed Madoobena isagu waa kaa iska tegey, qoladan kalena way tegeysaa oo ilaa beri ilaa saa dambaa laga yaabaa inay iskaga tagaan. Markaa kuwaas halkaasay ku dhamaatay.
Lagu kala dhaqaaq.
Ha.
Waan gartaa.
Innaga howlaha waxa ugu weyn, Israa'iil waxay soo magacowday ergey gaar ah oo Africa u soo magacowday. Ergeygaas wuxuu ka shaqeynayaa Africa, wuxuu ka shaqeynayaa baacimushtarka, isdhexgalka. Marka halkaas waa halkaa. Madaxweyneheenuna maanta caawa wuxuu la kulmay odayaashii gobolka Awdal. Odayaasha caawa oo laysku badheedhay, si fiican baa loo wada hadlay, cirkaa layskula baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha ee ay ka cabanayeen isna meesha uu fadhiyey. Markii hore cirkaa layskula baxay, laakiin markii dambe waxay noqotay in si wanaagsan jawigu uu ku dhammaado iyo safgarad. Wixii ay tabanayeen iyo wixii ay sheeganayeenba waa laga shaafiyey, waana loo ballan qaaday wixii ay doonayeen. Odaygii yaraa ee arrimaha gudahana xaal si baa layidhi boolojiso raaligelin iyo xaal buu bixiyey. Marka odayaashaas caawa si wanaagsan buu hadalkaasi ugu dhammaaday madaxtooyada.
Ma Raaligelin miidiyaha laga sheegay mise raaligelin dee iyagu ay?
May, raaligelin midiyaha lagama sheegin, waa raaligelin
Marka muxuu ku sameeyey uu ka raaligelinayaa?
Sida maalintii dhaweeda dee shir saraajka ka xanaaqeen.
Dee shir jaraydku ba iyagu khuseeyey, cid kastuu la hadlayay. Imka maantaba waa tuu lahaa ummado badan baan daba soconnaa, ila odayada lamuu hadlayninu.
Ma iyagu way dee dadku imika hadalkii waxaa lasoo jiidanayaa dee waa wixii la oran jiray dee wax meel yaala soo jiida weyaan oo iska jiidanayaan.
Maya, uu yidhi maasha Allah, kelmad baa laga daba socdaa.
Ah, waa la ogyahay.
Kelmaduu yidhi wax soo gudbay maana arag, laakiin mana
Ah, waa run kelmadda.
Maya, waa adu hadalkaasaa la daba socday oo, marka maanta caawa waa la iscalooxa, isaguna raaligelin buu bixiyey, madaxweynuhuna si wanaagsan buu la hadlay. Marka wixii ay tabanayeen waa la siiyey. Turkiguna imika uu soo dibcayo, sidaa dee Muumin sheegay.
Anigu waxaan leeyahay Tukrigu wayna wanjalaya, inagu Tukriga ma rabayayna ka neefin.
Maya, lagama neefinaya, isagaa iska dabcaya. Maya, waxoo dhan waxaad arkaysaa in xitaa Sacuudigu imika uu dabcaya.
I will tell what he said. Keebaad sheegaysaa? Keebaad leedahay?
Dhammaantood wixii inaga soo horjeedaa way dabcayaan, waayo markay gidaarka soo taabteen iminka inaan
Alla idin debci dheh, alla idin debci.
Bisha Maarshna haddii la gaaro, wixii heshiiskii ugu weynaa baa la saxiixayaa. Markaa waa Maars waxyaalo badan baa dhacaya. Markaa qof waliba uu ogyahay inaan meel laga joogo maanta aanay jirin oo laga celinayo.
February baanu islahayn waxyaabo badan baa dhacay oo maalinta baa dib noogu ruqaansateen iminkana.
Maars baa imika laysla marayaa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo.
Muudgal, muudgal.
Anaa saaray. Marka imika haddii Maars la gaaro, madaxweynuhuna waxaa la leeyahay waxaa laga casumay Ingiriiska oo baarlamaankaasa laga casumay.
Ma waa bisha saddexdeeda imindeer shanteedu imanaya.
5ta Maaris haadee. Markaa 5ta Maaris markuu tago haddana adigu wax yar kadib baan u malaynaya inuu tegayo. Markaa Maaris Maaris.
Isku duba dhacsantahay baa dadku leeyahay.
May Maarish haddii la gaaro waa aad iyo aad bay waxyaalo badan.
Okay, waaye adoo inoo soo koobaya, Sool Bari maxaad ka warhaysaa?
Soolbarida maanta waa kuwa warqadaha hadda isku haysta Puntland.
Sool Bari siigadaa ku kacday kow.
Waa kuwa Puntland isku haysta. Puntland ay leedahay annaga meesha xukuna guddiga doorashooyinku. Markuu dee Xasan wuxuu yidhi meel walba waan u dirayaa doorashooyinka, bisha afraad 14-keeda ayaan wax walba dhamaysanayaa buu yidhi moogti inta ka horeysa. Markaa guddigiina waan dirayaa, kharashkii waan hayaa, lacagtii. Markaa dee nin halkaa wadadaa maraya buu iska dhigay. Markaa dee meelaha laga qabanayo doorashadana way qorsheysan tahay, markaa way ku jirtaa. Marka waa inuu dee Puntlandna markaa waxay soo saartay bayaan. Markii hore xalay bayaan bay soo saaray, maantana wasiirka arrimaha gudaha bayaankaa soo saaray, wuxuuna ku yidhi guddiga doorashooyinka wax ka socdaa ma iman karaan. Ya qoladii kale dee banqiyaamana waxay lahaayeen way iman karaanoo faragelinta hanaga daayaan.
Waan gartaa.
Marka isku jawaab bay imika maraysaa. Dee hadhowtana wax kale iman doonto haddii isku jawaabkaas wax kalun bu dhali doono. Marka afka laga wada hadlo dee haddaan afka xumaana dee gacan ma xumaato. Marka waxaa dhici karta ciidamo badanna way ka joogaan dee Puntland iminka Buuhoodoo kale iyagaa gacanta ku haya oo reer Puntland oo
Inoo soo koob.
Oo ciidankaas halkaasuu joogaa. Itoobiyana dee wasiiradii yimi iyo kuwii tegey waa tii daraatana ciidamadeedu u dabaaldegaysay, iyaduna iminka daawahay saaran tahay.
Duuliya wuxuu yidhi, waxaa nalagu yidhi annagu riwaayad kale ma maqli karnay, ama calanka Somaliland meesha ka taaga ama kii Etoobiya ama kii Puntland baa nalagu yidhi oo Etoobiya wararkaas. Bal duuliyana waynu wareysanayna, soo koob, insaan laftigiisu inuu hadluu rabaa. Inoo soo koob.
Ma duuliya sii waaya, duuliya soo baxday. Duuliya waxaa
Duuliya bal soo dhow.
Waar waa idin salaam mar labaad.
Walaal, kelmad kaliya aniga may siinaysaa walaal? Waan ka tegayahay.
Waa bal Inan baa soo baxay.
Hal kelmada.
Bal
Hal kelmada.
2 minute.
Wallaahi war maaha, war maaha, maasha Allah, waa hal kelmadoo halka hal labaad lahayn. Iga raalli ahow.
Ku socda.
Ninkan aad duuliyo duuliyo leedahay wuxuu muxuu kuu sheegaa? Waxba kuuma sheegay, been buu sheegaya, waana basaas. Adigu maxaad duuliyo ku fashaa horta? Duuliyo muxuu kuu sheegayaa?
Maxaa layga basaas? Maxaa layga basaasay?
Waxba kaama sheegayo.
Banaan cidlaa baan fadhiyaa.
Waxba ina kama sheegay, inama rabo, waa yuu war kaa qaadan, waa beentiisa baan ku hadeer lanku kula wasaaqaysii.
Waay waay waay, mee wasab inankan aayaan oo carruurtayda reer haga reeb.
Na waa bilaa aaya, wallaahi bilaahi waa bilaa aaya baan ku ka
Dee haddaba iga xishood, dee haddaba inaan iga xishood fihimaye, bal haddaba ii kaag.
Ayaa la isku wada yahay, ayaa la isku annaga wayna dhaleen, waa dadka yagii, haddana waa basaas weeyaan, ummad maaha, kuma jecla, waa ku caayayaan qolkooda.
Maya, waxba male, waxba male, waxba male. Inaan muudka gal inaba banaan bay wadaynu fadhinaa ama guri hoostii baynu joognaa.
Inaar meeshan dagaal kama socdee, dagaal kama socde, meeshan waa TikTok.
Waa iska dumarka.
Weydaarsadaa. Maxaa la iska basaasay halkan umaa ka qaaqlayna waan iska tagnaa.
Waa iska waxba maaha, ku soco, ku soco duuliyo.
Maasha Allah, horta waxaan ku hormarayaa shirkii runtii guul weyn oo u soo hoyatay deegaanada waqooyi bari baa shirkaas inuu burburo.
Kow.
Ninkii Axmedow isagoo kabihiisa gacmaha ku sito waa kii Kismaayo ku laabtay.
Waa run.
Kii Deni ahaa isagoo niyad jabsan buu yidhi xalana ku xariisan yahay mooshi inuu yimide.
Anyway, nimankii Daarood waa laga adkaada, idinku laakiin waa ku faraxsantihiin.
Daaroodka waxaa horta ka sheekeynaysa maxaa? Daaroodka waa qowmiyad ama qabiil baad mood. Eeg.
Daaroodku berigii sawtay idiin soo hiiliyeen niyow.
Xaway, qofka siyaasadda Hawiye iyo Daarood ka sheekeeya waa qofaan Soomaaliya wax ka jiray wacyigeed la socon.
Miyaydan Hawiyu berigii sawtuu idinku lahaa?
Maxaan kuu wadade su-aalahan aad igula soo cordaa horta waa maxay markaan hadalka qabsado?
Waay, sorry.
Qofka siyaasadda Soomaaliya markuu Qofka siyaasadda Soomaaliya markuu ka hadlayo qabiil ku jaanguuya, qof waxa weeye waxba aan kala socono qabiilada uun magacooda maqlay.
Iyadaa iyadaa degtay fahiima haye.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa jaanguuya xilli walba Farmaajo markii inaar waqtigu ka dhammaaday hal sano ku darsaday.
Gartaa.
Nin walba oo xukunkaa joogaa marka ilaa waqtigiisu dhammaado wax ku darsado ma doonayo wax doorasho leeyan laga hadlo. Farmaajo markuu dhammaysto 6 bilood ku darsaday, kabacdi buu doorasho ogolaadayo, gebigeeda waa laga hadlayba. Xasana hal sano kale inuu joogay wax shakiya ma leh, ama Hawiye dhaha ama Daarood dhaha ama jinni dhaha, wuu joogaya.
Gartaa.
Xasan Farmaajo joogay. Markaan usoo laabto siyaasadda Soomaaliya, qabiil laguma jaangooyo.
Nagadaa siyaasadda Soomaaliya waxba nagama garan, hadday doonto qabiil yay noqon ba.
Eeg. Dee Daaroodkan aad ku rafanaysaan baan ka yaabaa. Daaroodku markii kursiga Miiska doorashada la tago, Digil Miriflaa jooga, Dir baa jooga, Hawiye, Daarood, wuxuu waa isbahaysiyo iyo aragtiyo.
Waa nimankii Daarood Xasan wuu kidfaye, iska badheero ku soco.
Alxaasil Xasan ninkii Deni ah, markii Xasan buud la soo dhacay oo afka haraati kala dhacay, isagoo daandaanu mar waraaq yar nagu soo tuuraa. Meel heblaaya lagama qaban karo, kan lagama yeeli karo. Bal berri subax baa laba diyaaradood sanduuqyadii wada soo degayaane, Deni ha celiya hadduu celin karo.
Kow.
Deni waa kan la sheeg sheeganay annaga. Bal ha celiyo hadduu celin karo.
May eegdani halkan inaynu uga hanjabno
Waan kuu soo wadaa.
kamaynu hadlaynin.
Waad ka hadlaysay soo doorashada.
Warqaduna waxay ka Warqaduna dowladda Soomaaliya ka soo baxday, Deni ma soo saarin.
Maasha Allah, dowladda Soomaaliya waraaqda ka soo baxday, sidii waraaqdu uga soo baxdayna u fulaysaa. Duleedka Ceergaabaa la geenayaa sanduuqyada, ma garanaysaa? Marka taa halkaasaan uga gudbayaa. Markaan u soo laabto wacyiga jira, waan soo dhaweynaya
Hayo. Caawa annagu guulo badan baanu filaynaa. Idinku yacni waxaad tidhi xitaa waraaqaha hoosna loogu soo diro, waxay labadaa calan mid uun suro oo xaalku waa bariga dhexaa tidhi.
Waan ku wadaa, wararka badan baa soo baxaye.
Hayo.
Caawa horta halkan waxaan uga mahad celinayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Midowga Afrika si toosa maaragtay gacanta ula gashay, kana dhaadhicisay inaan mar dambe laga hadlo waxa la yidhaha midnimada iyo kala goynta Soomaaliya. Ma garata?
Kala goynta Soomaaliya.
Haa.
Boqortooyada Sacuudigu iyay ka mas-uul tahay?
Boqortooyada Sacuudiga dee waxay mas-uul ka tahay badda cas oo dhan, Red Sea. Waa boqortooyada wax la weydiiyaa.
Dee in waxeeday mas-uul ka tahay, ila cid kale mas-uul ka eeg wararka caalamka waa lagaagaga fiican yahay, waa lagaga fiican yahay.
Waxaa waaye horta dee Warkii kalaan soo wada ay kaadi. Waxay mar dhowdaan kuu sheegay wax yar oo aan niyadda kugu dhisay baad waxba kama jiraan. Maadada labaad, meeshan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa arki doontaa ninkii ceraay oo xiran oo qolkiisa ay ka soo dhex qabatay sidii kii Yimantoo kale ama isagoo carar oo baxsada uu meel galo.
Waa habaar. Markii aad habaarka gaadhay, anigu habaar uma adkaysan karo, iska dig. Cause maadaama waa iska laangaab moogtahay, laangaabkuna habaar iyo waxba ma qaban karo, wuu habaaramaya markii wax kala waaye. Soo dhawow insaano, in maar igu qaatay inantaa ruum baa.
Astagfirullah alcazim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka waa soo dhaweysaa. Markuu tii sanadada soo baxana waa tuurtaa. Astagfirullah alcazim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Dee meel habaar iyo de waxaa cirala waxaa miyaa loo baahan yahay?
Looma baahno, looma baahno. Madaxweynahana Ilaahay ha noo asturo, Ilaahay ha noo xaafido, iyo dowladdan joogtaba Ilaahay ha noo xaafido.
Waa sidii dee. Amiin.
Midnimadeenna Ilaahay ha noo xaafido.
Amiin ya Rabbi.
Waxaan anuu in yar odhan lahaa ictiraafka odayaashii, odayaal baa maanta hadlayay, odayaashaasaan ku raacsanahay. Ictiraafka lagama hadli karada.
Yes.
Bani Israel lagama hadli karo.
Wallahi billahi.
That is a red line. Anu maalin hore maalintii ugu horreysaan kuu sheegay, maasha Allah.
Wallahi billahi.
Red line bay u tahay dowladay.
Yes, wallahi.
Red line-kaagu ciddii ictiraafka ka hadasha waa red line. Waa bil horteed soo ma horta maalimihii
Ma raba. Wallahi aniguna taasaan taagana, waa red line.
Waa red line. Waxaa no negotiable, walaa wadaad, walaa jinni, walaa qabiil, walaa waxba, waa red line. Dad baa u soo dhintay, dad baa u halgamay, dad baa u baaba'ay, hanti baa baaba'day. Only recorded genocide number is two, above 200,000. Waa recorded. Meel walbana recorded iyo unrecorded baa jira oonan la garanayn. Marka dadkii ku dhintay in lagu tufay noqonaysaa haddii maaragtay ictiraafka lagu dheeldheelo. Ictiraafka laguma dheeli karo no matter what.